Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee jiidda hore ayaa waxay ka hadleen dhibaato lixaad leh oo ay gaadhsiiyeen maleeshiyaad laga soo abaabulay dhanka Puntland oo weerar fuliynimo ku soo qaaday aagga hore ee fadhiisimada ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq. Waxaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo bandhigeen gaadiidka dagaalka oo la qabsaday iyo qoryaha boobayaasha oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen. Mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka wasaaradda biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Cali Xildhibaan Dhakool ayaa goobjoog ka ahaa saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii ay ka hadlayeen arrintaasi. Sareeye guuto Cali Bare Xuseen, taliyaha gabari ee ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey dagaalkaasi dhacay, isagoo sheegay in khasaare lixaad ay u geysteen ciidamada aan cagaha adag ku taagnayn ee laga soo abaabulay dhanka Puntland guulaha ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maantoo ay bishu tahay 25 bishii shanaad 2018-ka, waxaan doonayaa halkan inaan warbixin kooban ka bixiyo ama idinka siiyo madaxdii ila joogta iyo bahda warfaafinta. Shalay bishu ahayd 24 bishii shanaad 2018-ka, maleeshiya beeleedka Puntland waxay soo qaadeen weerar, waxayna ku soo qaadeen jiidda hore ee Tukaraq fadhiisinka ciidamada qaranku ay joogaan, balse waxa ka raacay jab iyo halaag. Wixii ay iyagu markaa wateenna waa la beeniyey riwaayaddii ay isu sheegeen. Waxaan idiin sheegayaa annagoo tixgelinayna islaamnimada, derisnimada, walaalnimada, inaanu meydkoodii ilaa xalay ilaa saa ka ururinaynay kuna wareejinay odayaasha degaanka meyd 8 qof ah. Waxaanu kaloo u sheegnay dhinaca iminka midigta inaga xigtay koonfurta ilaa 10 meyda in lagu arkay oo ciidanku soo arkay, dabadeedna odayaashu ay soo qaadaan. Halkan iminka hortayada 7 ayaa jiifa, iyadana waa u sheegnay in la qaado. Sidaasaanu meydkoodii u ururinaynaa, iyadoo dee islaamnimada iyo wax laysu yahay baanu tixgelinno eegayno. Dagaal hamuun uma qabno, hamuun uma qabno, laakiin ciddii hamuunta u qabtay way arkeen faa'iidadeedii.
Sareeye guuto Cali Bare Xuseen, taliyaha gabari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen 10 maxbuus, islamarkaana ay gubeen gaadiidka dagaalka, kuwo kalena gacanta ay ku dhigeen.
Dagaalkaasi markii uu dhacay si fiican baa loogu jebiyey, waayo ayagu weerar bay ahayeen, ciidanka qaranka Somalilandna difaac buu ahaa. Dagaal markuu meel ka dhaco, cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay waxaa jirta saddex shay oo cid kastaa garan karto, ayadaan cidba la weydiin ama aan markhaatiba loo doonin. Saddex shay oo cid kastaa garan karto cidda guulaysatay iyo cidda laga guulaystay. Qodobka koowaad, goobtii lagu dagaalamayaa gacanta ku haya. Goobtii lagu dagaalamay shalayto ciidanka qaranka Somaliland baa gacanta ku haya, oo shay markhaati ma doontaa.
Waxaa ciidanka qaranka dabeecadu ah inay waxa dhabta ee xaqiiqada ay bini'aadanka karayo ay sheegaan oo aanay waxna ku darin waxna ka reebin. Halkaa waxaa ku aragtaan baabuurkaa oo ay lahay ciidamada BS lahayd oo qorigii uu saaran yahay shikaha lagu soo qabsan yahay iyo afartaa qori oo biikeemado lagu qabtay iyo qoryaha aakeeyada ah oo intaba gacanta lagu hayo. Waxaanu kaloo tusi doonnaa calaamadihii baabuurtii aanu gubnay ee aanu ku baabi'inay. Waxaan leeyahay ciidanka qaranku waa ciidan laba dabeecadood leh. Waa ciidan marka dagaalka waa ciidan ah dab iyo holac, waa ciidan xaalad kastoo leh waayo aragnimo dheeraada iyo khibrad dagaal oo adag.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cali Maxamed Cali ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aagga hore waxa uu ku dhiirigeliyey difaaca dalkooga hooyo.
Marka hore leeyahay Ramadaan Kariim. Mar labaadkan aan leeyahay waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan anigoo agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka aan ugu hadlay afkeeda ku hadlayo oo aan tusayo dadka reer Somaliland ciidamadeennii oo jooga jiiddii hore Tukaraqshadeeda halkii markii horeba joogeen Jooga oo difaaca kaga jiray ilaa haddana kaga jira, laakiin hadda wax mashaakila aanay jirin oo nimankii ay jabeen oo ay socdeen oo iyana meel halkaasa ay soo fadhfadhiyaan, haddii dee fadhiba ay kari karayaan. Waxaa iga dambeeya waxaa weeye ciidamadii qaranka ee Somaliland ee soo qabtay baabuurka aad aragtaan iyo qorigaa dhakiishaha dusha saaran iyo qoryaha BKM-yada ah iyo afartanlaha iyo akaayada halka yaalla lagu hayo. Waa ciidanka qaranka Somaliland oo aan liicin oo aan jabin oo xaq dagaalanka ah oo dhulkoodii iyo dadkoodii difaacaya oo qaab dhisme ciidan qaran leh, aan ahayn mid beela lagu keenay, aan ahayn kuwo kala qaloonaya, aan ahayn kuwo qoys qoysa, oo ah ciidanka qaranka Somaliland. Waxaa ka muuqda social mediaha iyo beentaa la aloosayo waxba kama jiraan. Ilaahay kala sii waxay kala mudnaayeen shalayto, Ilaahay waa kala siiyey. Wixii gardarrada ku socdayna Ilaahay abaalkood buu mariyey. Halkeedii horun baa la joogaa, halkeedii horun baa la joogayaa. Haddii laakiin ay sadu sii socsocoto, looguma talagelin jiidahan ka soo jeeda annagu oo aan wakiilka u nahay oo aan madaxdeedii nahay inay ku jiraan. Haddii horumarka loo diido oo laga hor istaago dadkayga iyo maantadayada, sidaas difaaca dambe lagu jiri baaye, waa laysku luqaansanaya baan leehay.
Meeshaan dhulka Dhulbaanta aan ku dagaalamayn ee Masheerteen ku dhimanaya, meydkooda halkaa wareegaya, miyaana dadnimo xumo ahayn? Waa dadnimo xumo, waa duulaan aan qofka ku soo gelaya aan ka fikeraynin. Dadka reer Somaliland waxaan u sheegaynaa, bilaaya ma jirto. Ciidankii waa nabad qabaa oo dadkii waa nabad qabaa oo dhulkii baa la joogaa oo raggii lahaa waa wada dhintay, waa kuwa wada noola xayiga ah. Wax dhibaato dhulka ka muuqdaana ma jirto. Dadka soo duulaya waxaan leenahay, war ilmaad reero Ramadaan baynu joognaa, Islaam baynu nahay, ehel baynu nahay, kala guuri mayno, dhulkaynu wada degannahay. War maatada aad dagaalka soo gelinaysaan ee aydan dhaawacooda qaadi karayn, ee aydan maadkooda qaadi karaynin, ee caloolxumada iyo ceebta lagu ah naga daaya. Haarata halkaa qaar baa waran oo halkaa qaar baa rag 30 nina oo garbaweyna hadda halkaa waran. Haddaad meydkiina ka cararasaan, maalin walbana dagaal soo gelinaysaan, if iyo aakhirada cadaab iyo ceeb baad u dhimanaysaan. Waxaan leeyahay dadka dagaalka ka daaya, dadka dagaalka ka daaya.
Gabagabadii, wasiirka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore ayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku bogaadiyey guusha wax ku oolka ee ay gaadheen.
Waxaan halkan ku caddaynayaa inay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee geesiyaasha soo majeestayaashii inay jawaab cad siiyeen nimankii soo gardaraystay ee soo weeraray ee ahaa maleeshiyada aan lahayn fekerka siyaasiga ah ee ay duulaanka ku ahaayeen. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka xukuumad ahaan amarka ay naga haystaan waxaa weeye inaanay weerarin cidna, cidna dhibin, cidna hantigin, cidna ku ahayn taret ama dhib, laakiin ay noqdaan ciidan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ummadda reer Somaliland meel kasta joogta waxaan leeyahay saraakiishii ciidanka qaranka waa kuwan. Wixii hadda ka dambeeya tala cad baa laga yeelan doonaa inuu ciidankani noqdo ciidan difaaca ku jira iyo inuu noqdo ciidan weerar iyo difaacba geli kara oo meelaha loogu talagalay iyo meelaha lagaga soo duulayaba gaari kara. Waxaanu ka gaari doonaa haddii la joojin waayo daandaansiga iyo weerarada lagu hayo ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka dad badan baa waxay u qaateen inaanay weerar tegi karin, laakiin amar iyo xakame iyo amar cad baanu ku haynaa inaanay ciidanku weerarin cidna ee ay ku jiraan rugahooda difaaca. Shakaalka ayaanu ka goyn doonaa haddii ciidanka lagu wado weerarka oo aan laga dayn dhibta lagu wado ciidanka. Annagaa xakamaynay shakaalka iyo xakamahaba ciidanka waa ka goyn doonaa. Waxaanuna siin doonaa awooddooda inay ku dhaqaajiyaan ama ku soo afjaraan meel kastoo lagaga soo duulayo.
15-kii bishan ayay ahayd markii ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dharbaaxa lixaadle ay ku dhufteen ciidanka cagaagada aan ku taagnayn ee maamulka Puntland weerar gaadma oo ay ku soo qaadeen aagga hore ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wakhtigaasi oo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka furteen gaadiidka dagaalka. Mustafa Maxamed Nuur Dheereeye, Barkhad Cumar Axmed, Saleebaan Haybe Laambad, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, jiidda hore ee fadhiisimada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Tukaraq.